Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland oo sheegay in la jarjari doono haddii Madaxweyne Farmaajo uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey in ay u soo goosteen ciidamo ka tirsan kuwii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, kadib markii ay sheegeen in dowladdu ay khiyaantay ciidamadaasi. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo si adag uga soo horjeestay in Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta maamulkooda. Shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Akhbaaraadka dibadda ee aan wararkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo sheegtay inay guuldaraysteen wadahadalla ay la lahayd dowladda Sacuudiga oo lagu doonayay in go'doominta looga qaado dowladda Qatar, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee xukuumadaha Iiraan iyo Sacuudiga oo hadallo kulul isku dhaafsaday dalka Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay safar la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku tegi doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xildhibaan Naasir oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in booqashada Madaxweyne Farmaajo ee Somaliland ay tahay guuldaradii ugu weyneyd ee u soo hoyataa xukuumadda Somaliland muddadii ay jirtay, islamarkaana ay ku jirtay howlaha cintiraaf raadinta. Xildhibaanku waxa uu xusay in ilaa iyo haatan uu aamini laayahay in Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku imaan karo magaalada Hargeysa, iyadoo shacabka Somaliland ay weli garowsan yihiin xasuuqii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale falal uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kula kacay intii uu hayay talada dalka Soomaaliya Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale inuu hor istaag ku sameeyey howlaha cintiraaf raadinta ee Somaliland. Xildhibaan Naasir ayaa sidoo kale uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi ku dhiirado, isagoo ka dalbaday inuusan niyad jebinin shacabka Somaliland oo aan doonaynin in Madaxweyne Farmaajo uu ka soo dega magaalada Hargeysa. Waxa uu xusay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay dadkii u soo halgamay dadnimada Somaliland, islamarkaana aysan ahayn inuu aqbalo booqashada uu ku imaanayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadka soo socda deegaanada Somaliland. Dhanka kale, shacabka Somaliland iyo waxgaradkooda ayuu ka dalbaday in ay bilaabaan qorshe ay kaga hortagayaan safarka uu ku imaanayo magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in ay gacan ula tegi doonaan haddii uu ka soo dego madaarka magaalada Hargeysa, islamarkaana ay jarjari doonaan. Hadalkiisa ayuu ku yidhi in haddii ay dhacdo safarka Madaxweyne Farmaajo inuu hirgalo, islamarkaana uu ka soo dego garoonka Cigaal ee Hargeysa, in ay diyaargaroobaan shacabku, islamarkaana ay soo qaataan qalabkooda kuna jarjaraan Madaxweyne Farmaajo garoonka Hargeysa inta uusan gudaha u soo gelin magaalada, isagoona intaasi raaciyey in wax laga naxo ay tahay inuu ku dhex damaashaado magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weli la xasuusto dhibaatooyinkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Hadalka xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaana uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, lagu ogolaaday in safar uu ku yimaado magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo safarkaasi uu ku wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrinta booqashadan ayaa kasoo bilaabatay safar uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo laga dheehan karo meelmarinta golaha wasiirada ee Somaliland in kulankaasi lagu go'aamiyey magaalada Addis Ababa. Waxaana muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale arrintaa ku saabsan booqashadiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay soo qiyaantay ciidamada dhowaan la geeyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada la geeyey gobolka Gedo markii hore loo sheegay in ay soo xorayn doonaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, laakiin dowladda Soomaaliya ay u maleegtay khiyaanata ka duwan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada halkaasi la geeyey ay ka xumaadeen kadib markii ay ogaadeen in waxa loo keenay halkaasi aysan ahayn xoraynta degmada Bu'aale iyo ilaalinta xuduudda dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Injineer Cabdi Xuseen ayaa sheegay in ciidamadaasi qaar ka mid a ay u soo goosteen dhanka maamulka Jubbaland, maadaama uu sheegay in ay ka xanaaqeen habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sababta la yaabka leh ee ay u geysay, ayuu yidhi, gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo ka xun hawsha loo keenay iyo in ay u socdaan cadow, waxaa markii hore loogu sheekeeyey in la qaban doono magaalada Bu'aale ama ay dowladda Kenya ka difaacayaan xuduudda dalka Soomaaliya, laakiin waxay ogaadeen xaqiiqda halkaasi loo keenay goor dambe, iyaga oo bilaabay inay u soo goostaan dhinaca maamulka Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ayaa carabka ku dhiftay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay sii huriyeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka uu isagu ka tirsan yahay ee Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in aysan suurtagal ahayn in ay heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland inta ay dowladdu ciidamada kusoo daadguraynayso gobolkaasi Gado oo hoostaga maamulka Jubbaland. Ciidamadani khilaafka ayay sii badinayaan, ciidankan oo jooga wax heshiis ah lama geli karno dowladda federaalk ee Soomaaliya sida aan aaminsanahay, sababtoo ah ciidan baan soo daabulaya, waxaana doonayaa inaan heshiis la galo maamulka Jubbaland, ma ahan waxaynu ka aqbali doonna, ayuu yidhi Villa Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay weli ka jirtaa gobolka Gedo, waxaana degmooyinka qaar ee gobolkaasi sida Balad Xaawo isku hor fadhiya ciidamada ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya iyo kuwa Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, dibna loogu doortay Axmed Madoobe, waxayna wadaa qorshe ay kaga takhalusayso maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana dib loogu soo dhisayo maamul loo dhan yahay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay xiisada labada dhinac ay ahayd mid sii fogaanaysa, iyadoo hadalka wasiirkana uu imaanayo xilli ay dhowaan maamulka gobolka Gedo shaaca ka qaadeen in halkaasi uu imaan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si uu markaasi wax uga qabto xiisada ka jirta gobolkaasi Gado. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga soo horjeestay warkaa ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa ee magaala madaxda Somaliland, iyadoo dhanka kalena xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu si lamid ah xisbiga UCID ka soo horjeestay booqashada la qorsheeyey in madaxweyne Farmaajo uu ku tago Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlayey afka xisbiyada mucaaridka, ayaa hadalkiisa ku yidhi in intaa roog cas loo fidiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadibna afka loo soo geliyo Farmaajo ayaa imaanaya Hargeysa, ma ahan midna qabata madaxweyne aan tegi karin.
Gobolada uu maamulo sida Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Ma ahan inuu yidhaahdo Hargeysa ayaan tegayaa, mana ahan mid u qalmaysa, ayuu yidhi, shacabka Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in xisbiyada mucaaridka ee Somaliland aysan marnaba aqbali doonin booqashada uu Madaxweyne Farmaajo ku imaanayo magaalada Hargeysa, iyagoo dhanka kalena eedayn u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku eedeeyeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu xallin waayey khilaafaadka ka jira gudaha Somaliland uu markaasi doonayo in uu faragashado arrimo aysan doonaynin shacabka Somaliland, islamarkaana uu horkeeno dadkii dhibaatooyinka ka geystay deegaanada Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay kulan ka yeelan doonaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, sidoo kalena ay ka soo saari doonaan qoraal ku aadan booqashada la qorsheeyey in Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku tagaan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada laga doonayo inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ka dhanaa sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbaday ciidamada amniga ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka Galmudug ee ku aadan in ay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliyaan maamulka. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanada Galmudug, hase yeeshee aysan aqbali doonin in carqalad la abuuro. Madaxweynaha Galmudug ayaa carabka ku dhiftay in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo isku dayaysa in ay falal amni darra ka abuurto deegaanada Galmudug, isagoo hadalkiisa ugu duur xulayay dhinacyada diidan madaxtinimadiisa ee kula sugan magaalada Dhuusamareeb, sida ururka Ahlusunna Waljameeca iyo Galmudugta Gaalkacyo. Cidna kama yeelayno in amniga Galmudug ay caqabad ku noqoto ciidamada. Waxaan u diyaarinay ilaalinta amniga iyo xoraynta deegaanada ka maqan Galmudug, waxaana kula dardaarmayaa in aysan aqbalin carqalada lala doonayo dowlad goboleedka Galmudug, isagoo xusay in ay ciidamadu amar u qabaan in ay cududooda u adeegsadaan cid kastoo ay ku tuhmaan in ay wado falal ka baxsan amniga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hadalkiisu ku soo aadayaa iyadoo lagu kala aragti duwan yahay doorashadiisii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee ay dabada ka riixaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona dhanka kale hadalkiisu u muuqday mid hanjabaad u ah dhinacyada ka soo horjeeda ee kula sugan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Maamulka Ahlusunna Waljameeca oo iyagu qudhoodu haysta ciidamo ka amar qaata kuna sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn uga soo horjeeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyagoo ku doodaya in doorashadiisi aysan ahayn mid xor iyo xalaala. Laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa gacan ka helaya ciidamo ay halkaasi dhowaan ku daadguraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa 21aad ee horay usii joogay gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashiya oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta heer gobol ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedkaasi IGAD. Kulankani wadatashiga ah oo uu shir gudoominayay u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Bilaal Maxamed Cusmaan, danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub Ambasador Cali Siciid Fiqi iyo ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cali Gunyo ayaa daba socday qodobadii ka soo baxay shirkii 46aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti 27kii bishii Febraayo ee 2019. U qaybsamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ee arrimaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqonayso dalkii afraad ee dalalka IGAD oo lagu qabanayo wadatashiyo, iyada oo khubarada Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan qiimeyntooda ku saabsan mustaqbalka dhow iyo kan fog ee arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, fursadaha ku jira iyo caqabadaha ku xeeran. Bilaal ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay in wadatashiyada heerka sare ee IGAD.
IGAD ay xoojinayaan isbahaysiga Riyaad ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Sacuudiga, Urdun, Masar, Jabuuti, Eritrea, Yeman iyo Suudaan, maadaama afar ka mid a dalalkaasi isbahaysigana ay ka tirsan yihiin urur goboleedka IGAD. Dhankiisa, Maxamed Cali Guunyo, ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay qorsho kasta oo heer gobola, islamarkaana ku saabsan amniga iyo xasiloonida dalalka urur goboleedka IGAD. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Haatan akhbaaraadka dhinaca caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalkiisa Qatar ay kusoo dhammaadeen is-afgaranwaa, kuwaasoo la doonayay in xukuumadda Dooxa looga dulqaado culayska ay kol hore saareen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn. Afartani dowladood ayaa ku eedeeyey xukuumadda Dooxa in ay taageerto waxa loogu yeero argagixisada mayalka adag iyo sidoo kale ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar, iyo inay raadinayso inay cilaaqaad dhow la samaysato dalka uu xifaaltanku kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Iiraan. Laakiin dowladda Qatar ayaa markiiba beenisay eedeymaha ay u soo jeediyeen afartaasi dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo ka hadlayay magaalada Munikh ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Dooxa ay isku dayday in ay si walba wax uga dhaadhiciso dalalka Khaliijka, laakiin lagu guuldaraystay in la gaaro xal waara, iyadoo muddo 3 sanaa laga joogo haatan markii uu soo bilowday khilaafka ka dhexeeya wadamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed binu Cabdiraxmaan Altani, oo hadal jeedinayay ayaa yidhi: "Ma ahin innagu kuwa qalalaasaha abuuray, waxaanu ahayn mar walba kuwa u furan inaannu soo afjarno xiisadani. Nasiib darro, dadaaladii socday ma aysan guulaysan, waxaana la hakiyey bilowga bishii Janaayo," ayuu ka yidhi shirka looga hadlayo amniga caalamka ee ka socda magaalada Munikh ee dalka Jarmalka. Dhanka kale, laba diblomaasi oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa u sheegay wargeyska Sharqi Al Awsad in aysan muuqan saasaan ku aadan in ay guulaysan doonaan wadaxaajoodyada lagu doonayo in culayska looga qaado xukuumadda Dooxa. Wargeyska ayaa soo xigtay diblomaasi khaliiji ah oo aysan magaciisa sheegin, isaga oo sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iskaga baxday wadahadalada sababtoo ah kooxda wadaxaajoodka ee Qatar ma aanay muujin in ay ka go'an tahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sheegay in Dooxa aysan mas-uul ka ahayn hakinta wadahadalada, ayna weli u diyaar tahay inay wadaxaajood la gasho dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kala hadasho xiisada taagan. Dowladda Sacuudiga oo ay wehelinayaan xulafade ayaa bishii Juun ee 2017-dii waxa ay jartay dhammaanba xiriirkii diblomaasi, kii ganacsi iyo midka socdaal ee ay la lahaayeen dowladda Qatar. Wararka caalamka ee Garaad TV ayaynu weli ku guda jirnaya, daawadayaal. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hadalla kulul isku weydaarsaday shirka looga hadlayo amniga caalamka ee ka socda magaalada Munikh ee dalka Jarmalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Faysal binu Farxaan, oo marka hore hadlayay ayaa sheegay in aysan jirin wax fariina oo dhex martay dalalka Iiraan iyo Sacuudiga oo ku saabsan khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxa uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay bilaabi doonto wadaxaajoodkeeda xukuumadda Tahraan marka ay dowladda Iiraan kasoo dabacdo mowqifkeeda siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay joojiso qalalaasaha ay ka wado Bariga Dhexe. Wasiir Faysal waxa uu sheegay in xukuumadda Riyaad aysan u dulqaadan doonin falalka uu ku tilmaamay dhaqan xumada ee ay ku tallaabsanayso dowladda Iiraan, kuwaasoo uu sheegay in ay adag tahay in gebi ahaanba la aqbalo. Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday taageerada ay dowladda Iiraan siinayso kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, kuwaas oo dhowr jeer lagu eedeeyey in ay qaadeen weeraro laga geystay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dhan walba dabka iskaga shidayso, islamarkaana ay caadaysatay tallaabooyin dhaqan xumaah oo ay kula dhaqmayso caalamka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jaafi Shariif, oo u muuqday mid ka qabow wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, ayaa hadalkiisa ku yidhi: xukuumadda Taxraan waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaanba dalalka dariska ah, laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya uma muuqato mid doonaysa in wax la xaliyo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Laakiin wasiir Shariif ayaa wax ka taabtay qadiyadda ku aadan in dowladda Sacuudigu ay hadba la safanayso dal kasta oo ay cadow u aragto dowladda Iiraan, taasoo ugu duur xulayay in Sacuudigu uu taageerayo mowqifka dowladda Maraykanka ee ka dhanka Iiraan. Hadaladani ay isweydaarsadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ku soo aaday xilli ay isku dayayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirka amniga caalamka ee ka socda dalka Jarmalka in ay qabtaan wadahadalla ay isku soo hor fariisinayaan labada wasiir, islamarkaana lagu soo hadal qaadayo xaalada Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga idile. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.